Puntland oo awaamir culus ka soo saartay amniga ee deegaanada Puntland. Puntland waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin faragelin kasta iyo dhibaato kasta lagu wajahayo ee dowladnimada ee Puntland, iyagoona ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin gacmo shisheeye ay ula jeedaan siyaasiyiinta ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale caqabado hor leh oo amniga deegaanada Puntland lagu dhibaateynayo inaysan aqbali doonin. Waxay kaloo carabka ku adkeeyeen in qadcas ay tahay amniga iyo nabadda ee deegaanada ee Puntland, iyaguna ay sheegeen in halkaa ay dowladda ay ka jirto, sidoo kalena aysan marnaba aqbali doonin faragelin kasta ee lagu sameynayo ee dowladnimada ee Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Bile oo war qoraala soo saaray ayaa si adag uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Puntland iyo sidoo kale fariimo culus u diray mucaaradka oo garab ka helaya ee Villa Soomaaliya. Wasiir Bile wuxuu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin faragelinta lagu sameynayo ee madax banaanida ee maamulkaasi ee federaalka Soomaaliya ka tirsan ee Puntland, isagoona sheegay in daandaansi ay ku socoto ee maamulka. Sidoo kalena wuxuu sheegay in amniga deegaanada Puntland aan cidna laga yeeli doonin, sidoo kalena aan looga heebeysan doonin, isagoona sheegay in khadcas ay tahay amniga deegaanada ee Puntland. Wuxuuna sheegay in tallaabo cad oo waafaqsan dastuurka maamulkaasi ay ku qaadi doonaan cid kasto ay ka tallaabsato ee nidaamka dowladnimo ee ka jirta ee maamulkaasi ee Puntland. Wasiir Bile wuxuu fariig iyo sidoo kale handadaad u diray ee mucaaradka oo garab ka helaya Villa Soomaaliya, isagoona sheegay inay iyagu aysan dowlad ahayn, laakiin Puntland ay ka jirto iminka dowlad oo iyagu ay dadkaasi dowlad u yihiin. Wuxuu kaloo sheegay in dowlad kale aanu looga baahnayn ee gudaha Puntland, dadka shacabka reer Puntlandna ay haystaan dowlad iyagu maamusho. Wasiir Bile wuxuu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin ee faragelin kasta oo lagu sameynayo ee maamulka ee Puntland. Dhinaca kalena, arrinka oo soo saaritaanka ee warqadda iyo sidoo kale hadallada ka soo baxaya ee Puntland waxay ku soo aadeysaa xilli dhowaan ay ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi jooga ay sheegeen inay ku biireen ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamo gadoodsan ay isa soo tiraysay ee deegaanada ee maamulka Puntland maalmihii ugu dambeeyey, ayagoo xiranaya waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalooyinka ee Puntland. Arrinka ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan ee mucaaradka Puntland oo ay ka amar qaataan ee Villa Soomaaliya. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha halka kala socmasin.